Kulanku agaasimiyaalka idaacado madabinaaw ee kayaala magaalada Tanbaydhabo usulwaaldhadii wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Siciid Cali yahaayay ku anjeediis ate sidii wadashaqeyn buuta aan waaldhadan lahaayeen wasaaradda iyo idaacado madabinaaw ee ku howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka yaa sidaas oo kale anjeediis ate sidii bulshada Koonfur Galbeed guud ahaanba aan heli lahaayeen warar dheelitiran, islamarkaasna lanka adeegow bulshada guud ahaan. Agaasimyaalka warbaahinta madabinaaw ee Koonfur Galbeed yaa mas-uuliyiinta huqiibgali kulankaasi yayoon dhinisho sheegay inay muhiim ate inay wada shaqeyn buuta la weeldhada, waana laku wada shaqeey sidii bulshada aan heli lahayti war i barnaamijyo tayo leh si la hormarsi guud ahaanba bulshada ka dhagan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waano agaasimyaalka qaar oo kulankaasi ku hadalay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Geeka una oo hayni idaacadoogii Baydhabo Karyaali agaasimiyaalshii maybaa kulan la weelanay wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed. Eedi eedan inka mahadsanyi wasiirka usii inweerdhedii usii niinweeri dhammaantaana maybaa unku warbiineeyi shaqada oo yoo qabadaayeen idaacado oo inhaayaan bulshada reer Baydhabo dhammaantiyo siyo in isla shaqeeyo hayna wasaaradii hore si in la shaqeyni itan hadda si in isla shaqeeyo doonna yaa ku wada hadalaane walaagii dhibaato ee jari sidii saxaafadda laka hormarsiiyey fadi idaacado iyo wasaaradda warfaafinta isku meel weelo fadi oo halkoo nooc naqado fadeen walaagii caraqalateen ee oo dhibaato ee jaroona halkoo dhin isku horseeda fadi yaa ku wada hadalaane. Idaacado anoo un hadaloo haaya afarta idaacadood oo shalay: idaacadda Raadiyo Baydhabo, Raadiyo Arlaadi, Raadiyo Qur'aan Alkariim Alxikma. Intaasaa hayni eedi eeda umahadsanyi. Ma jarna hadda ka hor wasiir nin weera oo una intaasoo sano Baydhabo roognay saxaafadda horumarka Baydhabo ku hadalaani ma jarna walnolo hadala oo ninku kooya may dhibkiin e may fadoo haytaan, may qobateen, may hadda la qobadee, may carqalateen dhibesiin ku haysada dowladda heshey, magaalada heshey, dadka kale heshey, wal nooc kasta, amnigii wal kasta. Intaasaa ku wada hadalnay, isla meel dhigni, eedaana ninka toosti eedaan inkama hasanyi wasaaraddan oo warfaafinta dhammaantay Koonfur Galbeed inkama hadnaqaana sida oo ninta intixgeliyaayaan wariyaalka iyo horumarka shaqada Baydhabo eedaan ahaan dhawaayaan.
Bilo toddobaad 2020-ka may farxadin ee inuuna xarunta wasaaradda warfaafinta una kala kulungna walaalkana mayla raayi wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Ilyaas Kheer Alasiya, Ilyaas Qalinle oo isun dhanba gorotaan. Mayla raayi lan reer bulsha awal bahaay, hatana mayla raayi saxaafadda lahan magacaawi. Ana oo ka hadalaw magaaga idaacadda Qur-aanka Kariimka Alxikma, way ka alay ibidkaana in nanin weeri una la qaadani saxaafadda meel wasiirku dareera mise agaasimabu ku dareera la kulungnayna marta qaaday majarna. Geeka wayba waa saxaafadii deegaanka ku jartay la midnagani xafiiskana marta qaaday una dhomba la kulungni. Way ku wada talanaysi umatun horumar iyo kheer iyo la ka shaqeeyay fadi. Una ka Alxikma ahaan mise idaacadda Qur-aanka awalba siyaasad iyo baabjama ka shaqeeyeen, wacdi iyo muxaadare iyo kheer iyo wanaaga ka shaqeeyeen. Tiina wayba waa hoba garabnanaysi una diyaara ina wayba waa barnaamij kale iyo political si awalba yaa ku haadaan, laakiin kheerka wadni hataa lan awninka nagoo garabnaysi hoba helna ida aan ducaayaan. Anoo walaalogay idaacado kalena maylan afjo ka hadalaw sida Warsan, mayla Radio Baydhabo, Radio Arlaadi, dhammaantana kulmagna yanana qaabili. May insha Allahu tacaala la ballan qaaday wasiirkan ballan qaaday in la wada shaqeeyo ummatun horumar la ka shaqeeye. Unina may diyaaran inaa waliba kheer ee wanaag ee ummatun la ka hormariyaw in insha Allahu tacaala garab iska siina hornan dareera. Marka maylana eed eed aan mahadsanta dhammaan walaalona, maylana eed eed aan mahadsantiin. Insha Allahu tacaala waliba wanaaga iyo kheer ee iyo horumarka ummata ee ka wada shaqeeya doon haddii Ilaahay subxaana wa tacaala eed aan mahadsantiin.
Anka dambeyntii, wasiirka warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Ilyaas Siciid Cali yaa usuuna sheegay ini Ujeedada kulankuneeta sidii lagu hormarsiin lahay guud ahaanba bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya inaga warbaahinta, taas oo yakakooyo korta isku duubni iyo weeldhadan warbaahinta guud tan madabinaw iyo tan dowladeedba.
Runtii 2020-ka farxad eedeed winyayata inay maylaraayosaadaysan isagoo ku dareertaan idaacadoogii madax banaanaay ee ku jaray magaaladun Baydhaba, Radio Warsan, Radio Baydhaba, Radio Arlaadi, Radio Alxikma, inaysan codsigii yani anahasin jeedii inaysan ajiibtaan, xafiiskani booqataan, waqtigin qaaliga aysan meel raayusaadna siidan kuwada hadalnay. Runtii walyaabo fara badan, farxad weyn ayat. Runtii kulanka muhiimadiisu way bahaytay isbarasho iyo ini una mayl raayusaad shal xog qaadana. Wayba in sheegteena ini hor isan kulankun camal yani hor isan in aragna. Anina mayla raayusaad way baabsiin ballan qaaday walaa geeg ku dambooye kulankan in uusan noqdo doona kulan geeg shalaydiska ekaada doona insha Allah. Wada shaqayn faylaya weelada doona insha Allah, kulmeedan badada doona hoo Ilaahay raalli ku noqdooba. Walaa una markasta una fadaan una dhan ku shaqeeyaan waybuwa horumarka deegaankun iyo dadkun walaa una ku shaqeeyahayn. Runtii aase dowlad ahaan, wasiirkii warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed haddii aan ahaa, wayba siin ballan qaaday wada shaqayn fayle sidii hore si kusii fayle insha Allah inay wada shaqayntan iyo noqdo doonto. Eedan ka faraxsana inay waqti wada qaadana. Walaa yani ana muhiim in aan siin sheegaa wayba una dhan is sheegaan wayba runtii inay un ku shaqayna horumarka deegaanku, wal kasta oo deegaanku meel raayo usada dhiban ini un meel raayo usada bannaan ku teegnaan. Runtii dowladnimada muhiimu, dowladnimada meel raayo usada wal qofku shalaydiis faa'iido ka qobma ee dowladnimada una dhan faa'iido ka qobna. Marka wayba sin ku codsaday inay una dowladnimada, horumarka iyo deegaanka un ku shaqayna, la shaqayna dowladdii. Wal kasto may la raayo dadkun iyo deegaankun runtii wala untaraawna dhiniga wacyigelinta bulshada dhini walba haatoy inay un may la raayo saado ku wada qayb qaadan insha Allah. Eedeeda aan mahadsantiin. Kulankun kulan kale oo siin waqti badan wada qaadan doono, wada doono insha Allah, Ilaahay raali ku noqdoba. Eedeeda aan mahadsantiin mar saddexaad, jazaakum Allahu khayran.
Kastaba haata kulankun iyo anjeedadii lakulahay ka dhammaaday sidii lanka talagalay. Abshir Maxamed Nuur Mandela, KGS TV, Baydhabo.